Halkani waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiyaamada nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna waraysi aan la yeelanayna Cumar Ceeley oo ah activiste u dooda xuquuqda shacabka galbeedka City. Waxaad la socoteen in maalmihii ugu dambeeyey oo halkaasi dagaal ka socday xun oo faraha la isa saaray oo ciidanka maleeshiyada iyo Cafarta Liyu Booliskooda ay soo weerareen Garbaciise iyo magaalooyinka kaleeto. Cumar oo hadda ku jira khadka ayaa wuxuu nooga warramayaa dagaalkii xalay iyo maanta iyo kii shalay dhacay, wixii khasaare halkaa ka dhashay iyo meesha ay xaaladdu hadda waxay ku sugan tahay. Cumar Ceeleye, walkan kusoo dhawo warbaahinta Tilmaan TV.
Walaalku, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ciidanka shacabka galbeedka City dhibaatada ballaadhan ee aadka u xun ay ku dhacday, 3 sannadood dhibaato soo jiidantay weeyin. 5 sannadood horena meesha taallay iyo in ka badan taallay. Hadda maxay haydaanay magaaladii Caddayti dhammaan gacanta Canfarta ayay gashay. Dad 1000 ka badan waxa ku jira xeryaha ciidanka makalaakiyaga ayuu galay. Dadkii kalena magaalada duleedkeega ayuu uga baxay. Xoogagii Canfarta oo dhanna maxay haydaanay magaaladii bay galeen. Ciidamadeennuna way ka dheeraayeen marka horeba magaaladaasi, way ka soo dheeraayeen. Magaalo Dan la Helay la yidhaahdo iyo Garbaciise iyay u dhawaayeen. Dhulka dagaal ka socdo 10% iyay joogeen, 90%-ka kale dadka shacabkaabaa difaacayay. Dadka shacabka ay difaacayeen dee maalinba maalinta ka dambaysay hub casri ayay iska keensadeen raggii Canfareed. Magaaladii Garbaciise duleedkeyga ayay maxay daanay dagaallo culus 3 cisho oo dhan ayay ka socdeen. Lix saldhig oo maaragtay dhulka annaga ah, dhulka Soomaalida, maxay daanay laga dul furtay, maxay daanay kaambiyaal cusub ayay dagaal ku qaadeen. Ayakana dee jug baa la gaadhsiiyey, annakana dhibaato ayay u geysteen ciidankeenii. Waa kaa dee iminkana wax Garbaciisa shacabkeygii waxaa u dhow xerada Madane, ciidanka Madana u dhow, Dan la Helena ciidanka Cobola u dhow. Magaalada maxay daanay ka durugsanaydna waa taa arkeysid shacabkii xoogga lagu muquuniyey. Haddana inay dhul cusub soo weerarayaan ayaa la filayaa. Waa kaa dee walaalkay qaaliyo, sidaas bay u dhaceen ayay u dhacaysa.
Dagaalka 3 maalmood buu socdaa baa la yidhi. Ciidanka Liyu Booliska Soomaalida waxay qabsadeen baa la yidhi dhul ay Canfarta hore u haysteen oo Canfartii waa la riixay baa la yidhi oo xadkaa la gaarsiiyey. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaalow, nimankani waa nimankii Tigray waxa ku dhex jira. Hubkii Tigrayga oo dhan bay haystaan. Halkii maaragtay markii dhaweed ciidankeena lagu soo weeraray, saldhigyada jadiidka ay ka qasbeen, way gaadheen oo way ka kiciyeen. Balse maxay haydaanay maadaamu saldhigyo badan ay ayaku lahaayeen, dagaalkana ay isku diyaariyeen dhul inay qasbadaan oo wax kasta ay kasii baaraandegeen, way iska difaaceen nimankii Canfareedna. Ayakana way dhinteen, kuweynana way galaafteen oo maxay daanay wiilal badanna maxay daanay way dhaawaceen, wiilalla way dhinteen de.
Okay, marka magaalada Cadaytu waxaa tidhi hadda waxaa la wareegay oo qabsaday maleeshiyada iyo Liyu Booliiska Canfartaa qabsaday. Magaalada markii horeeto waa magaalo Soomaaliyeed bay ahayd. Dadkii shacabka halkaa ku sugnaa xaaladooda waa sidee?
Shacab maati iyo ubad iyo waalid u badan oo maaragtay 1000 ka badan xeryaha ciidanka makalaakiyaga iyo booliis federaalka iyay galeen. Wixii kale ee maaragtay dhaqaaqi karayana magaalada way ka baxeen oo duleedkooga ayay daadsan yihiin. Sidaas buu xaaladeedu maraysaa haddii maxay daanay dad badanna.
Ma jiraan wax abaabula ama gurmad, wax abaabula ama gurmad in magaalada Cadaytu laga saaro ciidankan Liyu Booliiska ee Cafarta ee qabsaday? Ma jiraa oo xagga ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ama shacabkii dagaalamayey ee difaacayay dhulkan? Ma jiraa wax abaabula oo looga saarayo magaalada ay qabsadeen?
Horta nin gurigiisii maaragtay lagu soo doontay, amba ha itaal weynaado amba hamba itaal yaraadee, uu ku hoos baktiyaa. Shacabkaasina maxay daanay guriga hala gale ee, laakiin guriga hala gale ee lama kala baxaya, waa laysdul fadhiyaa. Dadkanina meelay u baxsadaan iyo meelay galaanba ma lihin. Dadka dhulkaasi kasoo jeeda meeshii biyaha ahayd waa laga qasbaday. Haraad iyo meel kale usoo dhowna ma jirto biyo ay ka cabi doonaan. Maxay daanay abaabul kulley Kolley abaabul maxay daanay waa la filayaa oo maaragtay shacab yar oo dhaylo ah maaha waxan. Shacab 1500 ka badan maxay heedaanay xeryaha makalaakiyaga boolis federaalka ay ku jiraan. Nimankii shacabka maxay heedaanay lahaana ee xooggii lahaana dee wixii ordi karayay maxay heedaanay intii kalu bajiyey oo magaalada koonayowgeyga ayay joogaan. Gurmadna dee waa la sugayaa dee maxay heedaanay insha Allah baidmillahi kariim inay ka baxayaanna waa rajaynaynaa, amba samaan ha kaga baxaan amba khayr ha kaga baxaan, inay ka bixi doonaan ay haysan doonina dee waan rajaynaynaa.
Okay, Joornaal la yidhaahdo Reuters oo afka Ingiriiska ku soo baxa wuxuu qoray inay 100 ruux dhimatay oo isugu jiro shacab iyo ciidan. Waxaa kaloo ay waraysi la yeesheen ciidanka Cafarta, waxayna Cafartu sheegtay in Soomaalidu ay soo weerartay oo Liyu Booliska Soomaalidu ay soo weerareen. Arrintaasi maxaa ka jira, mise waa war beena oo ay baafinayaan? Yaa weerarka lahaa markii horeeto?
Soomaalida waxaabaad arkaysaa ciidamadeedii magaalooyin Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed degan ay deganayn oo dad Soomaaliyeed ay degan yihiin oo dad Canfareed ay ku lahayn oo maxay daana Soomaali leedahay in maxay daana maatideedii lagu laynayo oo la xasuuqayo. Ciidan Soomaali iyo dowlad Soomaali inay halkaas inay joogin baa kuwa cad, inayna weerarin Soomaalidu. Canfartu inay weerar tahayna sidaas baa ayaa caddaynayso. Ciidamada makalaakiyaagii boolis federaal iyo dadka magaalada jooga ee maaragtay waa shisheeyaha ayaa caddaynayo. Caddayntiina magaalo Soomaaliyeed inay ahayd way caddahay. Gelinka macafartu inay maxay haydaanay sabaabulka iyo dagaalada inay waday ay kolba ciidankeena kolba meel ku weeraraysana cid kastaba way ogtahay walaaloy, oo Cafarta ayaa soo weerartay dhulka oo weerarka wado Soomaali wax weerar oo ay wado ma laha.
Okay, dowladda federaalka waxa warbixin ma ka soo saartay dagaalkan hadda meesha ka socda aagaas?
Walaalow, maxay haydaanay dowladda federaalka salaam ministerka ayaa maxay daanay bilihii iminkana soo dhaafay noo yimiday, dhibaatada waxbaan ka qaban buu naga yidhi. Ciidamadii maxay daanay makalaakiyaga iyo boolis federaalkana ma difaaci karayne, way naga awood badan tahay ayay yidhaahdeen. Waxaan Canfar keliya maahayn, waa maxay daanay wax Canfar ka weyn. Makalaakiyaaguna way caddeeyeen awoodan Canfarta inay makalaakiyaagaba ay ku hortagi karaynin. Waa kaas.
Meesha marka ma Cafartan marka yaa awoodan siiyey oo hubkan siiyey? Ma ciidamadii ama jabhaddii TPLF ayaa dhinacan u soo wareegtay oo rabta inay dagaal ka bilowdo Soomaalida iyo Cafarta dhexdooda miya?
Walaalow, buuro maxay haydaanay Soomaalidu leedahoo Garani iyo maxay haydaanay Cadale iyo meeshan dan la helay agteedii iyo Soonsoosti iyo saddexdaas soonba maxay haydaanay jahbadda Canfarta soon ande iyo soon amist iyo soon ande soon amist iyo soon baa loo kala gooyey jahbadii TPLF-ta. Waa xaqiiqo dhab ah. Wuxuu dagaal annaka nagu joogsanayana maahayna, waa dagaal maxay haydaanay Itoobiyada ku socdo. Marka maxay haydaanay waa xaqiiq arrintaasi oo TPLF bay kolka horeba Canfartu ayay iska ahayd iskana taageersanayd. Madaxdii sare ee deegaanka Canfartana, maalqabeen hadday tahay iyo madaxweyne hadday tahay iyo cid kasta hadday tahayba, ayakaa hogaaminayo dagaalka hogaaminayo. Waana xaqiiqo weeyaan arrintaasi maxay haydaanay inay TPLF u jirto.
Okay, marka waxaa hadda dagaalka ku jira aad leedahay oo qayb ka ah TPLF oo ka soo wareegtay muxuu ahaa dhinacoodii kililka Tigreega oo ka dagaalamaya Canfarta dabadana ka wada oo Soomaalida dhulkoodii dhulbalaarsi wada. Arrintaasaad leedahay, soo ma?
Haa.
Okay, maxaad kaloo nala wadaagaysaa oo hadda cusub oo saacadihii u dambeeyey dhacay?
Waxaa dhacay maxay haydaanay saacadihii ugu dambeeyey waxaa dhacay shacabkii ceelkii Cadaytiye biyaha ka cab 10 tuulo oo dikada ku taallo horta haysata. Maxay haydaanay salaadkii duhurkana maxay haydaanay aabbayaal iyo ciyaal dhayldhayla ah oo maaragtay Cadaytii ku gowrgowraceen xoogagii Canfarta oo Soomaali ah.
Dad shacabay laayeen maanta oo ay dileen baad leedahay?
Haa, oo ay gowrgowraceen.
Tiradu waa imise? Sababta u gowracayaan u dilayaanna waa maxay?
Dhulka wax ka sarreeyaba maxay haydaanay magaalada qaybo badan way gubeen, sidii markii dhaweyd baad arkayseen dabkii ka baxayay, dab sidiisii ka baxayo. Dadkii rayadka ahaa, waalidadii iyo ubadkiina maxay daanay kolkay ka tamaroonaadeen way laynayaan. Insha Allahu dee maxay haydaanay Dadkii dhulkaasina maxay daane xagga dambena taakuli iyo gargaarna way eegayaan, in la iska bixiyana way doonayaan. Meydkiina maxay daane meelihii buu yaalla yooleysa dadka fiirinayaan, waxna kama celinayaan. Waxaan joogaa maxay aheedaane Dan Lehelaan joogaa. Hal number baan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, hal numberna maxay aheedaane dowladda federaalkana waan ku cambaaraynayaa, dowladda deegaankana maxay aheedaane laba xaale inay xaalo yeeshaan iyadana fariintaa u dirayaa dadka inay Cafarta dagaalka la soo gasho iyo inay dadka maxay aheedaane xal u hesho oo maxay aheedaane ay ciidamadu dhulka ay fadhiyaan ballaadhiso oo maxay daane dadka shacabka maxay daane la difaaco yaan ayadana u jeedinaya. Dowladda federaalkana xubnaha Soomaalida ku jira iyo dowladdana waan cambaaraynaynaa falka foolxun ay u jeedaan ee dadka la gowrgowracayo. Shacabka nabadgelyadana waan cambaaraynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay maxay biyo dhaamis iyo maxay daane wixii karaamad iyo oo dadka magaalada laga qasbaday ee duurka loo bixiyey ee dhibaatada lagu hayo maxay daane wixii loo qaban karay inaan loo qabto. Intaabaan ayadana fariintaas intaasaan gudbinay.
Aad bay umaqsan tahay. Kaas waxaa Cumar Ceeleeye oo Dan La Helay ku sugan oo warbixinta nala wadaagayey, fariintaana u diray dowlad degaanka iyo cambaareeyeyna dowladda federaalka oo ka iyo maamulka Soomaalida ee halka madaxda ka mid ah federaalka oo aan dhibaatada iyo xasuuqa shacabka lagu haya aan marna ka diirnaxaynin, meelna aan maarata ka hadlaynin. Aad bay umaqsan tahay, Cumar.
Niman kula dhalan miya intaad u xanuujisaa? Dhiigaaga nimaan lahayn miyuu duur kula dhintaa? Haddaad dhelido miya walal dhabax ka tagaa? Dhankuu kaa xigo miyuu cadaawo ka soo dhaca walaalihii nala dhasho? Niman kula dhalan miya intaad u xanuujisaa?
Halkaad waraysiga kala socotiin waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysa boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysiyada aan qabanno. Tilmaan TV waa hilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku hadalnaa ama aan u hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed. Waxaan toosha ku daarnaa meeshii dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Ku xidhnow Tilmaan TV, gaarsii guruubyada asxaabyada ka tirsan tahay. Mahadsanidiin. Halkani waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarka qiimaha mudan nagala socotiin oo isuginayna wararka ugu dambeeyey. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsani. War deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Garbaciise ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in ciidanka Liyu Booliska ee Cafartu ay weerar ku soo qadeen magaaladaasi iyo xero ay ku lahaayeen ciidanka New Booliska Soomaalida. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku sababay dhimasho iyo dhaawac labada dhinaca, iyagoo dagaalka xooggiisa uu ka dhacay magaalada Garbaciise, sida ay dad ku sugan halkaas oo aan la xidhiidhnay saaka ay noo xaqiijiyeen. Dagaalkan ayaa sababay muran dhinaca dhulka u dhexeeya labada degaan ee Soomaalida iyo Cafarta, iyadoo goobta ay Cafartu sheeganayso ay degan yihiin shacab Soomaaliyeed. Degaanka Cafartuna soo weerartay ma ahan saddexda magaalo ee sida sharci darrada ah loogu daray degaanka Cafarta ama dhul ka mid a degaanka Soomaalida. Degaankaasi saddexda magaalo ee lagu daray Cafarta ayaa waxaa ku daray maamulkii hore ee TPLF ee EPRDF ayaa ku daray, islamarkaa dadka shacabka oo aan la weydiinin, aftina laga qaadin, ayaa si xooga loogu daray. Ilaa iyo xilligaasi waxaa ka taagnaa muran ka taagan dhulkaasi dadka Soomaaliyeed oo raba inay dib ugu soo noqdaan dowlad degaanka Soomaalida. Dagaalo ku socday ilaa 3dii sane u dambeysay ayaa dad shacaba lagu xasuuqay halkaas. Haddana waxaa la bilaabayba inay ciidamada Canfarta oo kaashanaya maleeshiyadii ka timid Eritrea Canfarta ahaa ay weeraro joogta kusoo qaadaan, halkaa dad ku laayaan. Warar kale oo haddana soo gaaraya ayaa sheegaya in Canfartii weerarka ahayd cashir fiican loo dhigay oo Liyuga Soomaalidu intay gadoodeen hilfaha u laabeen. 12 maxaabiis ah oo Canfara ayay ciidanku sheegeen inay gacanta ku hayaan. Ciidanka Liyuga Canfarta gacanta ayaa lagu hayaa, intii kaleetana wax dhintay, wax cararay ayaa laga dhigay. Warar lagu kalsoon yahay oo hadda aan ka helayna Cundhufo dad ku sugan oo la soo hadlay Tilmaan TV ayaa noo xaqiijiyey jabka gaadhay Canfarta soo weerartay ciidanka Liyu Booliska ah ee ku sugnaa xuduudda galbeedka City. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay u muuqataa inay dhammaantoodba garab taagan yihiin ciidanka Liyu Booliska. Wararka naga soo gaaraya Garbaciisiyo Aagaaya waxay sheegayaan in dhammaanba shacabkaasi ay la daba ordayaan taageero caanaha iyo cuntada ciidanka New Booliska, oo markaasi aaggii ay haysteen Canfarta soo weerartay dhulka laga xoreeyey, dhammaantoodna ay careen, xataa meydkooda ay qaadan waayeen.
Waxaa kaloo warar ku sheegayaan in isbitaalada magaalada Jigjiga ay dadki buuxiyeen dhiigga u shubayay ciidanka Liyu Booliska, iyadoo markaasi ay taageero buuxda loo hayo. Waxay ahayd shalay markay ciidanka Liyu Booliska lasoo weeraray si gaadma ah, ciidan badanna halkaa laga dilay. Dagaalkii maanta ayaa wararku waxay sheegayaan in shan Generaal iyo shaaliqe ay ku dhinteen, ciidanka kale ku dhintayna ay aada u badan yihiin, laakiin ay tiradu gaadhayso 30 sida wararku nagu soo gaadhayaan. Ilaa ay hadda wax xaqiijin uma hayno, laakiin dad aagga ku sugnaa oo maanta nala soo xidhiiray waxay sheegayaan in Cafarta meydkeedii meel walba daadsan yahay. Dagaalkaasi maanta dhacay ayaa xataa waxaa ka qayb galay dad shacab ah oo naftooda hurayaal ah. Haddaba dadkii oo codka soo duubay meesha goobtii dagaalka ka socday Garba Ciise iyo aaggaas ayaan idinla wadaagaynaa, nala dhegaysta.
Assalaamu calaykum. Alla soo duceeyo, alla soo duceeyo. Way shumaysaa baasha, way shumaysaa. Dagaal xoogaa socda, dagaal xoogaa socda. Faraha la iskula tegay, dhulka olol baa la qabatiye. Alla soo duceeyo talkay, alla soo duceeyo. Raggii qaab Ciisoo daba fadhiisaa la yidhi oo raggii kalaa galay. Hawshana xoog bay u socotaaye. Ducada soo deeqa, ducada soo tuura. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Allahu la jiro.
Xaggii hoose weli waxa laga soo sheegay dhimasho dhaawac ma jiro, waa la istumayaa. Laakiin xaggii saaka afartii dagaalka lagu qaaday, odigii magaalada Geedaxaaji iyo oda kaloo Geeda Suldaan la yidhaahda, laba dhimasho ah iyo laba dhaawac, afar dhaawac iyo laba dhimasho, lixdaa iminka la sheegayaa. Aabood baa lagu wasaa la iyakana dabadaa lagaga dhacay. Weli hadda waa lasii eryanayaa, rasaasta way sii socotaa bay wax soo laamaysa male. Xaggan hoosena weli xil waxba lama soo sheegin. Ciidankii makakalenyaha Itoobiyana garhmalo iswaar buu naga hayaa, una ilaalinayaa iyo yidhaaheen. Wallaahi waa kaadan la helena. Waxaa la yidhi maanta aabeed baa lagu waso 25 nin oo Cafarna nolosha hadda lagu hayaa. Ilaa maa gawaani baan kusii foorarsanayna badan ciidanka Liyuugna. Wallaahi waa kaa inaadeer saddexda beeni garja way ka socotaa.
Haddan la hadlay, iminkaan haddana la hadlay, kun furan baan gashaday oon kolba mila kula hadlayaa. Hadda nin kaloo dagaalka ku jira iminkaan hadlay, Maxamuud Wacays Geedi leeya ayaan la hadlay. Wuxuu leeyahay ragga qaybta hoosaan marnay annagu oo Luyuga iyo lasayanagu baan isku jirnay. Qaybta hoosaan marnay, Geedi Suldaan ee ragga ka dhaawacmeen baan magaaladaan geynay. Saldhiggii ay naga qas saddex xero oo ah saldhig ay halka maaragtay Goodirey iyo layse maaragtay Madaxriyaad iyo layse maaragtay geedka quraca ee xagga Qarif, saddexdaa saldhigo, saddexdii saldhig baan kala baxnay. Saddexdii markaan kala baxnay, korneylkii Luyuga ayaa iyo dib uga soo baxa deeto Luyuga digada kala dhicine dib uga soo baxa buu yidhi. Dib baan hadda uga soo baxnay oo waan ka joognay oo korneylkiiba amar la siiyo ka joostanayey. Kolkaan qaadanay kala baxnay saddexdii dhufaysba, saddexdii meelood oo saldhigga ay deganayba kolkaan kala baxnay ayuu hadda dib uga soo joosta naga yidhi buu yimi korneylkii. Amarka korneylkana qaatana naga yidhi. Marka han ku yaacno, han qasbano, han furana diina waa nooga baxay, waxban ma furan karna, halkaa joostuu nayey. Korneylkii baa naga gabiyey ayuu imika ninkaa ii soo dhigay oo
Garbaciise weyan waxay ka socota Garbaciise saaka 4tii subaxnimo ayay biloomatay, wayna socotaa. Dadkii de dhex jooga weyan waxaa codadka noo soo duuduubaan ka leeyahay, waayo anu ma dhex jooga Garbaciise.
Okay, Caasho, waa mahadsan tahay baayo. Marka ma ciidanka New Booliiska ee Cafarta ayaa weerarka soo qaaday mise ciidanka New Booliiska ee Soomaalida ayaa weerarka qaaday? See wuxuu jiraan? Xaaladda guudna waa sida hadda ee magaalada Garbaciise? Weli dagaalkii miyuu socdaa, miyuu dhammaaday? Hadda wararka waxay nagu soo gaarayaan oo kaleeto in ciidanka New Boolisku ay cashar fiican u dhigeen qoladii Canfarta ahayd. Arrintaasi ma sax ba? Bal warbixin iga soo siiyay adoo mahadsan.
Haa, saaka 4tiiba biloomay, laakiin ma kala weydiinta inay Canfarta soo qaaday in kale ma kala weydiin. Aayaday baan la hadlahayd, laakiin haa, ciidanka Liyu Booliska ayaa gacan sarreeya oo gacan sarreeyaan, dhulal badan ay kala bixeen. Maasha Allah, de maanta guul bay hayaan, guul guul ayay hayaan, guul fiican bay maanta noo soo rideen hadduu Alla yidhaahda. Dagaalkiina wallaahi telefoonadii aan dadka ka wawacayay uu ka baktisan yahay. Ilaa lix qof baan lambarkooga hayay, lixdii qof bal telefoonkaygu baktisan yahay. Marka inuu charge ay geliyeen in kale ma kala garanay, laakiin waan wici bal inuu joogsaday in kale aan ku celceliyo intuu.
Axmed, waan ku salaamay. Nadir, waan ku salaamay. Arrintu maanta guul guul weeyaan, inkastay geesiya badan naga shuhuudeen, laakiin geesiyaasheenii maanta guulo badan bay soo hooyeen, guulo aad iyo aad u fara badan ayay soo hooyeen. Intii aan la hadlaynay een qayliyeynay, hadday horey ay ka geli lahaayeen, maanta dowlad deegaanku nabad iyo waxay ku seexan lahaayeen, ma ogsoon tahay, iyo farxad iyo cabsi laga baqayo, laga cabsoonayo askarteena, geesiyaasheena. Maanta Etoobiya oo dhan, Etoobiya siday u dhantahoo dhan TV-yaasha hoos fadhiyaan. Soomaali baa dagaaltantay marka la maqlay Etoobiya.
Laannahu waxaa noqonay libaaxa qoye, libaaxa qoyana dawacaa la moodaa. Geesiyaasheenii iyakoo oo xabad tuurin baa yaa la laynayay, la laynayay, la laynayay. Laakiin maanta Canfari, nacam, qayladoodii geedihii baa yaabay, qayladoodii sida bislahay u ooyeen, say u ooyaan waad naxaysaa. Inkasta geesiya badan naga shuudin, Allah u naxariista, jannat alfurus Allah geeye. Marka magaalay haystaan, magaaladii ciidanka federaalka soo dejiyeen shalay aan kaaga warramayay, magaaladii bay haystaan oo looga baxay. Kolley dagaalku uu bilaamaya gooru bilaamaba wuxuu laanu magaaladaasi waa in laga saaro. Dhalinyartii magaaladana waa la hadlay, waxay leeyihiin diyaar baan nahay inaan gallo, laana ciidankii federaalkii iyo hubkii wax o dhan bay haystaan, magaaladii bay qayb haystaan. Marka magaaladii caruurtii iyo dumarkii iyo wixii baa laga saarayaa, oo taasaa si loo saari lahaa, laano raggii dagaaladay joogeen arrimuhu saas u yar khalay u yar.
Halkan waxaad ka maqlayseen warbixintii naga soo gaadhiyay dadkii halka ku sugnaa, warbixin naga siinayey xaaladda ka taagan dagaalka maanta ka bilowday halkaasi, weerarka ay soo qaadeen Canfarta. Waxaanan aad ugu faraxsannahay in booliisku ay maanta guul ay soo hoyeen oo ay iska dhiciyeen cadowgii soo weeraray. Liyu Boolisku ma ahayn weerar, waxa weerarka ahaa waa Canfarta cawaanka ee rabtay dhulka Soomaaliyeed inay xoog ku qaadato. Marka waxaan u tacsiyeynaynaa saraakiisha halkaa ku dhimatay iyo naftii hurayaasha halkaa ku dhintay ayaa ee askarta ahaa ayaan u tacsiyeynaynaa, iyo dadkii shacabka ah ee halkaa ku dhintay waan u tacsiyeynaynaa haddaanu nahay warbaahinta Tilmaan TV.
Nabadgelyada loo xisaarayo xarbigiyo dagaalkaad ku xeeldheerteen. Xirfadaha dagaalka liyuge xilligan loo xaqiijiyo xoogi jira ahaw. Dhulkii nabadgelyada loo xisaarayo xarbigiyo dagaalkaad ku xeeldheerteen. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xabaduna jidhkiina ma xagaan karto, xajar dhagaxa iyo birxadiidaa tihiin. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Beldhe beldhe.
Xanuun laa tihiin, xakamaha cadaawaha lagu xidhiyo, xadhig lagu dabraayo xanuun laa tihiin. Abadiina kulul cadowgay xaadhatana la xadhaadhin maayo, xabaashaa la geyn. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku xidhan tihiin waa astaan xurmaale oo wax lagu xukumo. Xidigaha garbaha aad ku
Inta markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka naga saa ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana wiig kasta. Tilmaan TV waa hirka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan ku hadalnaa dadka aan codka lahayn ee Soomaaliyeed baan u hadalnaa. Fadlan gaarsii guruubyada asxaabada ka tirsan tahay, ka dhiga weelkaaga Tilmaan TV.